Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kuwan aad arkaysaan waxa weeyaan mid ka mid ah qaar ka mid ah halgamayaashii noo soo huray dhiiggeena iyo dheecaankeena. Mar kasta waxay naga mudan yihiin inaynu goobtan imaadno, inaynu u ducayno, aynu faatixada u marno. Waad arkaysaan waxaa ku dhan mujaahidiinta inteenii magaratay laga hayay muuqaalka sawirada. Waxa weeyaan waxay u soo hureen juhdi badan bay u soo galeen, waxay u soo hureen dhiigoodii, dheecaankoodii. Maanta nabaddan ay ku noolaano iyaga la'aantood maynaan helneen. Markaa bulshada reer Somaliland waxaan mar kasta u farayaa in ay goobtan iyo markay yimaadaan goobo kasta oo lagu xusayo mujaahidiinteenna inay magaratay faatixada u maraan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku dar kari kelmad sida ku dar magacaaga ku dar sabab.
Diyaar ba? Okay, waaye dee way. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Mustafa Axmed Cabdi, kamid ah dhalinyarada waddankan ku nool, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Maanta waxaan taaganahay taalo lagu xusayo mujaahidiintii waddanka usoo halgamay, naftooda usoo huray. Sidaynu ognahay, dhalinyarada badankoodu may jirin waqtigaa, laakiin kolley waxay ka hayaan xasuus gaara ama muuqaalo ama sheekooyin. Waxaana muhiim ah qof kastoo muwaadina markuu goobta soo gaaro inuu duceeyo, inaynu xusno mujaahidiintii naf iyo maalba u huray dib ula soo noqoshada xornimada waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waa inaynu faatixada u marnaa mar walba inaynu hadda soo marno, insha Allah. Waynu ducaynaa Ilaahay jannadii firdawsa ka waraabiyo. Aamiin, aamiin, aamiin.
Waa hadal wanaagsan. Kuwa dhabarka iyo
Hawshii kale.